Hogaamiyihii kooxda maleeshooyinka ah ee Marinka Gaza, islamarkaana jaajuuska u ahaa ciidamada Yuhuudda, ninka lagu magacaabo Yaasir Abushabaab, ayaa la sheegay in lasoo gabagabeeyey isagii ciidankiisii uu watay, kuwa uu lagu qiyaasaya in ka badan 500 oo rag oo hubaysan, sida bayaan ay soo saartay Xamaas lagu sheegay. Koonfurta Marinka Gaza ayaa la sheegay in dagaal saacado qaatay inuu ku dhex maray iyaga iyo ururka Xamaas, kadib markii kooxdan oo iyadoo jaajuus u ah islamarkaana ka garab dagaalamaysay ciidanka Yuhuuddu ay uga tageen Marinka Rafax meelan sida uga fogeyn xadka ay wada wadaagaan Gaza iyo sidoo kale Masar. Yaasir Abushabaab waxa uu ka mid ahaa dadka inta badan dhibaatooyinka ku hayay shacabka reer Gaza, islamarkaana waxa uu ahaa ninka inta badan gaadiidka gurmadka iyo weliba gargaarka loo soo geliyo shacabka reer Gaza Marinka Gaza inuu isagu dhici jiray. Waxaana uu ahaa nin inta badan ka barbar dagaalama islamarkaana kasoo horeeya ciidamada Yuhuudda ee xoogga kusoo galay Marinka Gaza. Yuhuudda ayaa inta badan waxay ku taageertay lacag, hub iyo weliba sidoo kale raashiin si iyagu uga hortagaan ururka Xamaas oo aysan awood u lahayn ciidamada Yuhuudda inay ka hortagaan. Waa shacab ku dhashay Marinka Gaza, waxaana ka mid yahay dadka inta badan kusoo barbaaray Marinka Gaza. Waxa uu ka doorbiday walaalayaashooda la dilay islamarkaana la gumaadayo inuu la soo jiro cadowga. Xamaas dhowr mar waxay sheegtay inay intay goorigoor tahay dadkii oo ka tirsan maleeshooyinkan hogaamiyo Yaasir Abushabaab inaysa soo dhiibaan, laakiin taa beddelkeedu qaarkood way soo dhiibeen, kuwo kalena dhag jalaq umaanaysiin bayaankii weliba baaqii ka soo baxay ururka Xamaas ee ahaa inay soo dhiibaan. Shalay haddaba dagaal aada u qaraaraya waxa uu ka dhacay meelan sida uga fogay marinka Rafax oo kooxdan ay ku xooganayd, iyadoo dhinaca dambena ay ka fadhiyeen ciidamada Yuhuudda. Laakiin waxaa dhacay dagaal aada u xoogan ay Xamaas ku qaaday dadku inta badan iyagoo ku sugnaa halkaasi oo ah maleeshooyin hubaysan. Dagaalka oo saacado badan qaatay waxaa guud ahaanba lasoo afjaray, sida Xamaas ay sheegtay, joogitaankii marinka Rafax ee ka agdhow xadka labada wadan ay wada wadaagaan, Falastiin iyo sidoo kale Masar. Waxaa inta badan cagta la mariyey kooxda uu isagu hogaaminayay. Qaarkood waxaa laga dhigay, sida Xamaas ay sheegtay, kuwo la dilay, kuwo la dhaawacay, kuwo durbadiiba isa soo dhiibay. Meeshaasi waxaa ku dhammaaday islamarkaana uu kusoo gabagaboobay maleeshooyinka kooxda ninkaan watay, laakiin weli waxaa dhiman nin kale isagu reer Falastiina, isaguna koox sidaa u abaabulan ku haysta bartamaha Marinka Gaza, islamarkaana qaab qabiil ah. Waxaana sidoo kale jirta waqooyiga oo sidoo kale aneerada koonfurta oo ay ku sugan yihiin kooxo sidaana kule u abaabulan. Israa'iil ayaa ugu talagashay haddii ay ka baxaysa Marinka Gaza inay meeshay dhigto miino dhinaca qabiilka ah, haddii ay qaraxdana ay halkaasi dagaal beeleedo u dhexeeya kooxda Xamaas iyo sidoo kale dadka deegaanka oo Israa'iil ay abaabushay. Laakiin taa beddelkeeda ma aanay suurto galin. Awoodda ururka Xamaas ay ku leeyihiin Marinka Gaza oo muuqata mid xoogan ayaa waxa ay dhalisay inay ka hortagaan dhaqdhaqaaq walba kooxahan ay sameeyaan. Horey ayay qabaa'ilo ay sheegeen in iyagu ay soo abaabuleen Xamaas ay cagta marisay. Darad waxaa dhacday toddobaadkeenu kasoo gudubeen Xamaas in iyadu kooxo jaajuusiina meel fagaar ay ku toogatay, islamarkaana baaq ay u dirtay dadka sidaan oo kale ku guda jira, islamarkaana jaajuusiinta waa Yuhuudda ay soo dhiibaan, haddii kale ay ka waantoobaan waxyaabaha ay weli Xamaas waxay la daalaan dhacaysa islamarkaana dagaal xoogan ay kula jirtaa kooxaan iyagu aana wax damiira lahayn, sida ay sheegtay, ay Yuhuudda gadaal ay ka fangaraynayso, dagaal ay ku qaadi doonto in iyagu Xamaas gacanta ay ku hayaan Marinka Gaza.